Xabaashaanu taaganay baaba'sani waa xabaashii Xaaji Cabdi Shiil ama Maykhaarij ninkii la odhan jiray. Waxaase nasiib darro ah, xabaalahaasi dad baa soo tabarucay. Markaanu u sheegnay, halkaa jaajuur baa yaalla, halkaa nin la yidhaahdo Injineer Sacad ayaa ugu horreeyey, oo weliba ahayn dadka deegaanka u dhashay ahayn, nin muxsina ahoo jaajuurka iyo dhismaha iyo waxaa ka shaqeeyo macdaadiya leh. Markaanu u bandhignay ayuu jaajuurka lowr jaajuura buu keenay. Dadka deegaanka Abaarsood ka mida waxaa isaguna ku xigay Maxamed Maxamuud Maal oo nin muxsina ah oo dadka ku wanaagsana arrimaha. Ilaahay hortaa ka jisaa isiiyo. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo Cismaan Aw Axmed Ismaaciil Xasan, Doctor Cismaan Aw Axmed Ismaaciil ayaa isaguna lowr jaajuura keenay. Dadka deegaanka u dhashay waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo Cali Baashe Maxamed Dirqi oo isaguna ku tabarucay lowrkaa jaajuurkaa wax ka badan. Markaad qiyaasto waxa uu bixiyey lowr jaajuur waa ka badan yihiin. Dadka muxsiniinta inaan sheeg sheego umay soo bixin, ma garanaysaay, tabaruca, laakiin waxaanu u sheegaynaa dadka waalidiintoodii halkan ku jirto ee aanu la hadalay, eenu mar iyo lababa la hadalay, ee dhegaha furaysanaya. Halkaa waxaanu dul taaganay xabaashii awowgay Xaaji Cabdi Shiil ama Maay Khaarij naanistiisu ahayd. Ninkaas wuxuu ahaa dadkii dee dhulka degay dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa, haddaanu kii ugu horreeyeyba ahayn. Awowgay Nuur Shiil isaga ayaa u sabab ahaa inuu Nuur Shiil halkan soo dego. Tijaaradiisii markaa socotay ayuu ku soo dejiyey oo dabeetana sidaasaa lagu degay meesha. Waxaa ka mid ah Aw Axmed Jaamac Wagad oo uu yahay, ma garanaysaye, uu yahay labadaa qudbi ayuu waa midna waa Aw Cali, kaasina waa Aw Axmed. Labadaa dadka ka tafiran Aw Axmed Jaamac haddaan eego, Abaarsa waxa ka soo toosa aroortii kolleyba 300 400 kama yara oo ree Aw Axmeda. Waanay maqlayaan xabaalaha in la dhisayo. Aydaa ku dhex kaadida, xoolaha dhex daaqa, dadka waalan baa ku saxarooda, wax waliba way ka dhacaan. Qof keliya oo 10,000 oo shilin ku tabarucay waa laga waayay. Laakiin ummad aan meeshaba deganayn oo ka maqan oo waalidiintooda aanay ku jirin ayaa tabarucay oo wax ku bixiyey. Waxa weeyaan markaa waxaan u mahadnaqaynaa cid alla ciddii wax ka geysatay ee xoolaha ku bixisay. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamuud Maal ama Axmed Jirda Maal. Ninkaasina isaguna dadka ka qayb galay buu haayo oo bixiyey. Weliba isagu wuxuu bixiyey lacag kaash oo lacagtii laga shaqayn lahaa, isagii Cali Baashaba ayay bixiyeen oonu u haynaa. Waxaase nasiib daraa dadka intaa leeg, magaalada intaa leeg, in laga soo waayo qof kale oo yidhaahdo war aniga waxaasaan bixiyey. Labadan qudbi ee midna Aw Axmed ku jiro, midna Aw Cali uu ku jiro, labadaa meel daloosho idan laga geliyey lahayd oo lagu fooxa lagu shido. Aw Axmed iyo Aw Cali maanta in foox lagu shido ma ogolee, uma baahne. Waxay u baahan yihiin in, ma garanaysayey, xabaalahan la xafido. Xabaalaha waddankan dadkii Ilaahay u diray, waxaa laba nin baa ninka ugu dee ugu macruufsan ee Ilaahay u diray, Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, wuxuu ahaa Aadan Xaaji Maxamuud Xersi, Aadan Siiro. Aadan Siiro markuu tegey baylah badan baa timid. Xabaalihii uu gacanta ku hayey kuwii ugu dambeeyey iibkooda waxbuu ayuu ka ogaayo, kuwaasi way hirgaleen. Iminkana Maxamed Maxamuud Maaliye baa ayaa dadka kolley inay dhisaan ay gacanta ku haya ayaa ka mid a. Welibana kagama hadhayna intaase, waxaanu doonaynaa inay ka sii wadaan oo ay ka sii kordhiyaan. Intana maqlaysa, ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane, ee waalidiintoodii ay ku jirto, meerku adeerkaa ku jiro, Habaryartaa ku jirto, eedadaa ku jirto, dee waalidkaagii unbay ka mid tahay. Laakiin ragga iminka Abaar jooga qaar baa afar oday tirsanaya oo ku jira xabaalaha. Xabaalahaasina dadkii tabarraca u bixiyey, Allah yarxamuhum, kolley aabbahay Aadan Nuur baa ka mid ahaa, oo marka la yidhaahdo waar beertii waa tan kaa buuxsantay, waar beerta dhulka intaasaa lagu leeyahay buu odhan jiro, sidaasay ku socotay. Oo fadhiga ka kaca, oo rag iyo dumarba ha u kala hadhina, oo idinku ismaamula, oo qofku wuxuu soo iibinayo dhagax ha keeno, dhooba ha keeno, biyo ha keeno. War xabaalahaasi waxa weeyaan aydu ay dul miranayso ee raggii ugu macruufsanaa ay xabaalahoodii saa u baaba'san yihiin, ya ee dadkii dhalayna uu dhegaysanayo, waxaanu eegi karna maaha. Inagu waan iska gariflayn intaanu doonno, intaanu karno waanu wadaynaa. Marka arrintu waxay ku soo gaabinayaa, bal xabaalaha waanu ku wareegi doonaaye. Horta waa anigaa idintay saddexdii nin ugu waaweynaa ee dadkii meesha ugu soo horreeyey ahaa xabaalo si yihiin. Qoladaasi labada Ree Axmed iyo Ree Cali waxay dhiseen qudbi. Dee qudbi looma baahna, waxa loo baahan yahay xabaala in la xafido. Xabaasha geeskeedii wakaa geeskeedii, laakiin dhulka dee ka garan maysid, waa 100 sano wataa dhulkay ku masaxan tahay. Ka soo tag geeskeedii kale, geeska kale haddaan u kaco, bismi illaahi araxmaani araxiim. Geeskii kalena waa anigaa dul taagan wakaa geeskii kalena. Geeskii kale wakaa, kolley kamarada waa ka arki doontaan. Geeskii kalena wakaa, wakaas dhulka lagama garanayo, xabad yaro dhagaxaad la arkaya. Laakiin labadaa gees oo berigii hore dhaadheeraa, annagu markaanu yararayn aanu kolkol iska rab taagno naga dheeraa, ciiddii baa soo kacday oo daba kaasoo xabaashina way aasantay, labada dhagax baa ka soo hadhay. Halkaasna sees baa ahaan jiray. Odayaashii dee aanu ugu nimid dhulka annagu dee nugu ogoraasin, waxay yidhahdeen halkaas xabaashaas kelideed bay deyrnayd, deyrkaasay lahayd. Dabeetana nin wadaada oo qoladan suufiyada ah ayaa yidhi xabaashani xabaalaha kale faataxada loo marayo way ka xidhan tahay ee ha la banneeyo. Markaasaa la banneeyo, xabaashaa taasaa lagu aasay, taana waa lagu aasay, laakiin iyadu waa taasoo imika labada gees baa laga sii garanaya. Waxa weeyaan dee dadku waxa weeyaan ma aha uun xataa waalidkaygii baa ku jira ee dadku inay dameer yeeshaan oo ay rag iyo dumarba guntiga dhiisha iskaga dhigaan. Waar intaa waa la seesi karaya gebigoodu. Waxa weeyaan waxaan 100 mitir gaadhin bay isku werkeedu yahay. Kuwo kalena way jiraan, laakiin anu markaan arkay dhaqdhaqaaqa dadku siduu yahay, kuwa kale sheekadaba kumaan soo darin. Waxaan is idhi bal kuwa adigu kafaalo qaado, ma garanaysaa, bal kuwa adigu samaysid, laakiin kuwanuun bal horta hala dhammeeyo.
Jaajuur baa ka muuqda. Adigaa bilaabay.
Jaajuurka wax gaadhigaygaan ku soo qaaday imika inta halkaas taaloo kale anaa baabuurkayga ku soo qaaday. Saddexdaa lowree kale midna gaadhaan u soo kiraynay oo ninkii dee keenay, muxsinkii keenay, wuu ka yar cudurdarto, wuxuu yidhi gaadhigayga waa mashquul. Labada ninee kale mid waliba gaadhiga iyo isaga soo raaciyey iyo shaqaalaha soo rogaya iyo jaajuurkaba. Laakiin dee juhdi badan ayaa ku baxay wareeg, dee qofkii haddaan wax la xasuusin oon loo tegin oon yacni dee rag si fudud wax u soo bixiyna way jiraan. Dee dad mashquul ahoo iyagoo oon waxba diidanayn haddana hawshoodu ka badan tahayna way jiraan. Marka waxaan samaynaynaa imika gees kalenu joognaa, gees kalenu tegaynaa. Xabaalaha saddexdaa tusaaleynu soo qaadanay, saddexdaa qudbi waxa la yidhahda berigii hore la samayn jiray oo imika aan dee sharciguba waafaqsanayn ayaa ah. Waa qudbiyadaas, waa kuwa. Marka halkaa dalooshana qiiq baa lagaga shidi jiray. Dee qiiqa waxaa loogu shidayay faa'iido ma lahayna, waa yacni sheekhi baan u shidayaa weeyi. Laba waa arrin mucjisa ah. Marka laba sheekh bay ahaayeen. Haa, waqti hore ahayd. Markaa dee inkastoo deegaanku maraynaa oo dhinaca kale aanu ka yar maraynaa, waxaan kusoo koobaynaa imika waa kaas meeshii aanu ka bilownaan joognaa. Kolley kamaradana waa la raacayaa, geedkaa weynina uu kusoo dhacay. Calaa kulli xaal waa arrintaa kasii badin mayne, xabaaluhu mana yara mana weyna. Waar fadhiga ha laga kaco. Dadkan dhulka ku mamee dhulka ku yaacayaa maxay dhulka intan ay ku leeyihiin meel ha ka samaystaanoo weliba kuwo kalena ha la sameeyo, ha loo iibiyo ayaan anigu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa weeyaan qudbiga weyn ka yar weeyaan Abu Maxamed, Aw Axmed Jaamac waa ka weyna. Aw Cali waa Aw Cali. Aw Calina dadka ka tafireen maanta isagana dee kolley 100 haddaanay ka badnayn waa ku dhadhow yihiin haddaanay ka badnayn. Odayaasha laa yarxamu aan iminka halkaa ku jiray ee aan xusayo dee ta cadad iyo xisaab ma leh. Axmed Faarax Beegsi baa ku jira, Axmed Garhweynaa ku jira, Libax Cali Maxilaa ku jira, Allahuma salli calaa Maxamed Qorkow iyo dadkii odayaashii aanu jeclaynay, waalidiintaanu jeclayn, halkaasay ku jiraan. Rag iyo dumarba halkaasaa lagu jira. Aniga aabbahay baa ku jira, hooyaday baa ku jirta, walaalahay baa ku jira. Laakiin dee in yaroo dareena kolley aniga lafteedu isamaani maayo, odhan maayo wax weyn baan qabtay, laakiin kolleyba dhaqdhaqaaq baan yara sameeyey. Marka waxaan leeyahay, waar dadka waalidkooda halkaa ku jiro ee laga waayey balada xabad jaajuura keena waa arrin adag. Marka bal horta canaantu hay dambayse, iminka waa wacyigelin, laakiin canaanta intaa waan kasii badinaya oo iminka waa wacyigelin. Waxaan leeyahay, waar daawanayo, waa dadkaagii. Berigii hore waxaa la odhan jiray, berigii dowladdii hore kacaanka la odhan jiray, "Daawanayo, waa dalkaagii." Iminkana waxaa la leeyahay, "Daawanayo, waa dadkaagiiba halkan ku jira." Ilaahay raalli ha ka noqdo, Ilaahay maaragtay jannadii ha ka waraabiye. Kelmadda nin baa i xasuusiyey, ma ogtahay, oo waqti dheer baa dee ka soo wareegay. Marka waa la xasuusnaa ee wuxuu yidhi, "Waa dadkaagiidaasi." Ilaa qofku ma aha inuu magaranaysaa. Nin sheekh la idhaahdo Sheekh Ismaaciil Cali ayaa i xasuustay. Wuxuu yidhi, "War waxaad tidhi adigu daawanayo, waa dadkaagii, ilan dad baa ku jira meesha." Waxa weeye waan hore waxbaan u soo duubnay oo meelaan ka soo duubnay. Iminka xabaalaha koonihii kale aanu iska taagnay. Marka waxaa hadlaya anigoo ah Caaqil Axmed Aadan Nuur. Halkana waxaa ila jooga kamaramaankii iyo Amiin Sheekh Axmed Daahir oo ayaa isaguna ayaan wada joognaa. Marka waxay ku soo kooban tahay jaajuurka intaasaa la keenay. Waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco. Waar dadka Abaarsa u nasab sheeganaya deegaankaasa iyo intii kale wax ku darsanaysaba hore oo ku darsan, qaar ugu darsadeen, waxaan uga fadhinaa ama dibad joog ama dal joogo, halkanay waalidiintiina ku wada jirtaaye fadhiga ka kaca oo nin walba waxaad ku darsanayso soo diyaari. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, calaa umuur dunya wadiin, allahuma salli calaa Muxamed. Waxaanu joognaa halkan. Horta waxaa ka hadlaya Caaqil Axmed Aadan Nuur Shiil. Waxaanu joognaa isla xabaalaha qaybtii kale ee beerta ilmo Aadan Nuur, oo ah beerta ugu soo xigta tuulada ama dhismaha Abaarso. Marka xabaalahan qaybtii labaad weeyaan. Dayaca ka muuqda kamaradda kolley laga daawan doonaa, iyaga daadkaa dul marayba lamama garanayo meelay yihiin. Marka waxaanu doonaynaa xabaalaha ciddii muxsiniinaha ka qayb qaadanaysa, ama deegaanka ha u dhashaan ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaan, waa inay ka soo qayb qaataan. Suuradda ay u yaallaan iyo siday yihiin, dhulkay la sinmeen, dhagaxii waa xabad xabad baa kasii muuqata. Waxa weeyaan isku wareegoodu 180 mitir marka loo soo wareejiyo, sidii deer kale loo soo wareejiyo. Kuwa aanu ka nimidna waxa way ahaayeen iyaguna 226 mitir. Marka laga yaaba inay wax yar ku darsamaan ama wax yar ka dhilmaan. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa xabaalahaasi sawirka ay u yaallaan iyo siday yihiin waad arkaysaan, waad arki doontaan. Marka waxaan ku soo gaabinaynaa, waar ciddii ka qayb qaadanaysaa, halkaa dad baa ku jira, dadkiinni baa ku jira. Bal waxaad yeeshaan dee ka soo qayb qaata. Arrintaydu aniga waa wacyigelintaasuun, qofna xoog wax laga qaadi maayo. Intii wax soo bixisay ee horena Ilaahay ka jisaaysiiyo. Inta dambena waxaan leenahay, waar daawanayo, waa dadkaagii, dadkaagii baa ku jira halkan, halkaana waad gelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xabaalihii Abaarsood baanu joognaa. Waxa weeyaan daadkii baa qaaday. Aniga waxaa igaga jira aabbahay iyo awowgay baa ku jira. Waxaadan kol damcay inaan anigu inaan dhan aan u cararaba aan sameeyo, laakiin awood uma hayo. Haddana Inaan kala baxa mooyaane si kale ma garanayo. Markaa waxa weeyaan horta dhibaatada ugu weyn waa xabaalahan. Markaa waxa weeyaan meeshii dantii guudna loo iibin lahaana dowladda haysata. Markaa waxa weeyaan anugu garan mayno meelaan ku jira, inaanu kililka shanaad nahay, inaanu kililka haddii ala yidhaah meelaan ku tirsan nahay ma garanayno. Markaa bal hadda ha la eego. Anagu dad iyo dunyaba waxaan leenahay, war wixii Islaam how noo soo gurmada oo heedhaha, war xabaalaha nala waxeeya oo dayrkooda nagala waxeeya. Markaa labada xabaaloodba waa caynkaa. Markaa waxa weeyaan warda xabaalihii dadkii ku jira way soo baxayaan. Markaa waxa weeyaan adduunyada kolba nin baa nool, dadkii noolaa ma garanayna anagu dee isay yihiin. Haddaba waxa weeye inaynu halkaa ka tashannaa fiican. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Omar oo ah dadka danaynaya, ma garanaysaa, xabaalaha ee dareen kale. Marka waxa weeyaan waxa ay ku kooban tahay war xabaalaha wadanka sana bannaan baanu taagna, daadkii baa dul maray kuwii hore. Markaa laba qaybood weeyaan waddada laamigaa, qaarna waqooyiga kaga yaalaan, qaarna koonfurta. Imika kuwii waqooyi baanu joognaa. Marka waxa weeyaan ciddii wax ku darsanaysa waa loo baahan yahay. Annaguna wixii aanu, ma garanaysa, awooddeedu tahay waa ku daraynaa, laakiin dadku maba dareensanaa. Meesha nimka waa meel bannaan, hadhowna in baloodha laga dhigtaaba laga yaaba sida dhulka loogu waalan yahay inay baloodha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.